Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna.
Iyadu weli waa ay ku faraxsan tahay midabka ay beddeshay iyo sida ay isku caddaysay, waxa ayna leedahay jirkeeda 10 sano ka hor sida uu ahaa hadda aad ayuu uga duwan yahay. Anush waxa ay leedahay hadda aad ayaan u qurux badanahay, waan dhalaalayaa, dadkana waan dhex socon karaa, balse 10 sano ka hor. Kulan wacan oo wanaagsan, ismaqal iyo daawasho wacan. Ku soo dhawaada mar kale iyo sheeko xiiso badan. Sheekadan ayaa waxaa idinkaga diyaarinay gabdhaha inta badan jirkooda ku sameeya isbeddelka. Tusaale, gabadha haddii ay madowdahay ama ay maariin tahay, jirkeeda ka dhigta mid caddaan ah. Haddaba iscadayntaas gabdhaha maxay ka dhaxlaan, maxay ka faa'iidaan, maxay tahay sababta ku qasabta inay gabdhaha jirkooda beddelaan? Halkan ayaan ku lafaguri doonaa annagoo soo qaadan doono gabdho ku caanbaxay jirkooda in ay beddelaan, kuwaas oo kala ah Karishma Lekres, Sabrina iyo Anush. Karishma ayaa waxa ay sheegaysaa horaantii inta iscadeyn ka hor marka ay suulida gasho ay waqti badan ku bixin jirtay jirkeeda in ay nadiifiso amaba ay isku daydo in ay wax ka beddesho jirkeeda. Balse markii dambe ay qaar ka mid ah dadkii ay la nooleed, xitaa qoyskeeda, ay u sheegeen in ay isticmaasho daawooyinka la isku caddeeyo. Karishma Lecture waxa ay sheegaysaa in da'deeda marka ay ahayd 13 sano ay bilowday in ay isticmaasho daawooyinka la isku caddeeyo si jirkeeda wax badan ay u beddesho, isla markaana ay la mid noqoto gabdhaha jirkoodu uu cad yahay. Karishma ayaa waxa ay leedahay waxaa liigu caan jiray jirkeeda madowga ah, isla markaana maqaarkeeda nooca kale ah ayaa waxaa lii dhihi jiray qoftan way madowdahay, jirkeeda ma ahan mid quruxsan. Anigana taas ayaan ka caroon jiray. Mar walba waxaan isku dayi jiray in aan jirkeeda beddelo si aan ugu dhigo midab caddaan ah, isla markaana soo jiida dadyowga. Karishma waxa ay sheegaysaa in ay leedahay jir aad u qurux badan, balse ay ceeb tahay markii jirkaas uu madow yahay. Balse haddii aad isticmaasho daawooyinka la isku caddeeyo oo jirkaaga soo jiidi karo dadyowga kale. Laakiin maxaa ka dambeeyo jirkaada marka aad ku beddesho daawooyin kale kiimikada? Waxa ay leedahay waxyaabaha ama dhibaatooyinka aan kala kulmay ma ahan wax halkaan aan kusoo koobi karo. Karishma waxa ay leedahay inta aan iscadeynaya ama muddada aan ku jiro iscadeynta waxa ay gaaraysaa 20 sano. Waxyaabaha aan ka dhaxlay ayaa ah wax aan halkaan kusoo koobi karin. Hadda waxaan u xiisay midabkeedii hore ee quruxda badnaa oo madowga ahaa, kaas oo ah midka lagu faano. Sida Karishma oo kale, Sabrina waxa ay leedahay aniga iscadeyntu waxa aan ku bilaabay da'deydu markii ay jirtay 10 sano. Markii aan yaraa ayaa waxaa u nuglaa dadka kale oo midabkooda caddaanka yahay. Waxa ayna mar walba aan isku dhiirigelin jiray nafsadeyda in aan mar uun wax ka beddelo jirkeyda. Taas waxaa ii sii dheer qaar ka mid ah qoyskeyda iyo saaxiibaday oo igu dhiirigeliyay in aan midabkeyda beddelo. Taas ayaa waxaa igaga sii darneed waxaan ku xirnaa filimaanta ama Bollywood-ka, kuwaas aan markii aan fiirsado aktarada amaba atariishooyinka waxaa igu soo dhici jirtay in aan jirkeyda sidaas u ekeysiiya. Waxaan ahay qof aad u qurux badan, waxaan lahaa midab aad u fiican, balse jirkeydu wuu madoobaa. Waxaan ku dhiiraday in aan isticmaalo daawooyinka la isku caddeeyo si jirkeydu u noqdo mid qurux badan, isla markaana soo jiita dadyowga. Waxaan ku dadaalay daawooyinka la isku caddeeyo, waxaan ku guda jiray iscadeynta daawooyinkaas muddo ku siman 8 sano. Laakiin hadda waxaan jeclaan lahaa in aan u laabto sideydii hore, maxaa yeelay waxaan ka dhaxlay dhibaatooyin fara badan oo dhanka caafimaadka ah. Jirkeyda sidii hore ma u qurux badna, waxa uu noqday mid khafiif ah ama caato ah. Waxa uu noqday mid u jilcan sida bac khafiiftay. Dadka qaar marka ay arkaan qaabka aan isku caddeeyay iyo sida aan u galay jirkeyda, aad ayay iila yaabayaan. Aniga nafsadeyda dhib ayaan isku qabaa. Haddii aan heli lahaa waxyaaba si degdeg ah jirkeyda dib u celinaya, waan isticmaali lahaa, ayay leedahay Sabrina. Sabrina ayaa sheegaysa in aflaanta Bollywood-ka ay si weyn u daawatay, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay in ay jirkeeda beddesho. Bollywood-ka ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilaa daawooyinka ay xayeysiinta ku sameeyaan marka ay soo saaraan filimada Caanka ah amaba kuwa hidka ah. Karishma iyo Sabrina ayaa waxa ay ka midaysan yihiin in ay jeclaayeen in ay jirkooda beddelaan. Haddana waxa ay ka midaysan yihiin in ay jecel yihiin in ay midabkoodii hore dib ugu laabtaan, taas oo u eg shallaay. Anush marka aan soo qaadanno waa ay ka duwan tahay kuwaas. Iyadu weli waa ay ku faraxsan tahay midabka ay beddeshay iyo sida ay isku caddaysay. Waxa ayna leedahay jirkeeda 10 sano ka hor sida uu hadda aad ayuu ugu duwan yahay. Anush waxa ay leedahay hadda aad ayaan u qurux badanahay, waan dhalaalayaa, dadkana waan dhex socon karaa, balse 10 sano ka hor waxaan ahay qof midabta kooran, isla markaana jirkiisu uu yahay madow. Hadda waan caddahay, jirkeeda waa maasha Allah. Waxaan isticmaalaa dawooyinka la isku caddeeyo, inta badanna jirka beddelo. Balse waxa ay qirsan tahay in dawooyinkan kiimikada ku jirta ay aad wax ugu dhimaan jirka, isla markaana maqaarka ay waxyeello u geystaan. Sidaas ay tahay, waa ay ku qanacsan tahay inay weli ay isticmaasho dawooyinkan, isla markaana ay jirkeeda beddesho. Dhanka kale, Sabrina waxa ay leedahay mar walba waxa aan tagaa goobaha caafimaadka, jirkeeda baaritaan ayaa ku sameeyaa. Sidoo kale dawooyinka aan isticmaalo baaritaan degdeg ah ayaa ku sameeyaa si ay jirkeeda waxyeello ugu sameynin. Waxaa isweydiin mudan, dalkeena hooyo ee Soomaaliya, gabdhaheena Soomaaliyeed ee Ilaahay siiyey midabka maariinka ee quruxda badan, maanta 90% waxa ay noqdeen kuwa iscadeeya. Haddaba dawooyinkaas baaritaano mala marsiiyaa? Ma yihiin kuwa sax ah? Ma yihiin kuwa kiimikadooda ay qiyaas tahay? Ma yihiin kuwo aad ku kalsoonaan karto inaad u isticmaasho jirkaada? Mararka qaar waxaan maqalnaa boomaatooyin fara badan oo ah kuwa la isku caddeeyo, isla markaana dhacay dhowr bil ka hor in ay isticmaalaan gabdhaheena. Sidoo kale waxaa jirta daawooyin oo date been ah amaba taariikh been ah ay ku save garaysan tahay, taas oo inta badan ay isticmaalaan dumarkeena iscaddeeya. Dhanka kale, diinteena Islaamka maxay ka qabtaa in qofka Islaamka ah oo jirkiisa bedelo, taas oo iyadana ah dhibaato kale? Haddaba sax ma tahay, xaqiiq ma tahay in jirkaada aad beddesho? Diinta Islaamka sax iyo qalad maxay ka qabtaa? Xaqiiqada ayaa ah diinteena suuban ee Islaamka in aysan ogoleen in jirka la bedelo, xitaa waxyaabaha la isku caddeeyo amaba jirka iyo midabka bedelo in laga ganacsado ay xaaraan tahay. Haddana sidaas ay tahay, ganacsato Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhiiradaan waxyaabaha midabka bedelo in ay dalka keenaan. Gabdhaheenna sharafta lahaa, midabka lahaa, waxay iyaguna ku dhiiradaan in ay jirkooda bedelaan si ay isku qurxiyaan ama midabkooda ay ugu bedelaan sidii hore. Waxaa xaqiiq ah in dad fara badan oo ku nool qaaradaha Asia iyo Afrika ay is caddeeyaan. Waxaa jira waddamada qaar oo Afrikaan ah mamnuucay in daawooyinka la isku caddeeyo gebi ahaanba laga ganacsado. Wadamadaas waxaan ka xusi karnaa isla markaana mamnuucay daawooyinkan waddamada Tanzania, Uganda, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Afrika, kuwaas oo gebi ahaanba joojiyey in ay ka ganacsadaan ama wadankooda gudihiisa lagu isticmaalo daawooyinka la isku caddeeyo. Waxa ayna ka dhigeen daawooyinka la isku caddeeyo kuwa kontrabaan ah. Haddaba annaga awood ma u leenahay in aan joojino waxyaabaha la isku caddeeyo? Gabdhaheenna ma fahamsan yihiin inay qalad tahay iscaddeyntu? Ma fahamsan yihiin jirkooda ay beddelaan in waxyeello ay u keeni karto daawooyinkaas kiimikada ah ay jirkooda marinayaan? Adigoo ay ku kulmeen diinta Islaamka oo diiday in jirkaada aad beddesho, adiga oo nafsad ahaantaada dhibaato weyn ku qaba iscaddeynta, haddaba sax ma tahay in aad sii waddo inaad iscaddeyso? Haddii uu warkeeda kusoo gaaro walaal qaali, waxaan kaa codsanaa maanta laga bilaabo ay fariinteeda kusoo gaartay in aad joojiso iscaddeynta amaba beddelidda jirkaada. Waxaan soo dhaweynayaa dadka kusoo biiray janaalkeeda Badbaado Show. Fadlan waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan janaalkan si uu u gaaro dadyo fara badan. Waxaan kaa codsanaa inaad igu soo xiranto, islamarkaana like-ta iyo share-ka aadan ila dhaafin.
Inkastoo cinaad iyo culays badan ku soo maray, dib u curatay nabadii, iska saar calankii dalkaygo.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluugin.
Isa siiyabaa